Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha uu geystay dagaal culus oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Dagaalkan ayaana si gaar ah uga dhacay garoonka magaaladaasi, wuxuuna u dhexeeyay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa ilaalada madaxtooyada Hirshabelle. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalka lagu qaaday ciidamo galbinayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan oo doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, waxaana kadib meesha ka dhacay iska hor imaad toos ah. Guddoomiyaha oo shir jaraa'id ku qabtay Jowhar ayaana ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen, waxa uuna eedeyn u jeediyay ciidamada Danab ee ku sugan aagga garoonka magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaal lama filaan ah lagu soo qaaday isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay iyo ciidamada la socday, loona adeegsaday hub culus. Waxaa kale uu xaqiijiyay in dhankooda uu soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayna ku jiraan xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle oo dhaawac uu ka soo gaaray weerarka. Cabdixakiin Luqmaan ayaana dowladda Soomaaliya ka dalbaday in arrintan ay soo faragelisay islamarkaana dhacdadaasi ay ka bixisay jawaab degdeg ah.
Wafdiga oo ka koobnaa xildhibaano, waxaana na gelbinayay ciidankii madaxtooyada, ayaa waxaa nagu qabsaday dagaal lama filaan ah oo aanan sugaynin garoonka intaanan gaarin ka hor. Ciidankii waxay nagu bilaabeen risaas, waxayna huwiyeen sabanno, waxaanan filaynin ayaa meesha naga qabsaday. Ciidankii dagaalka meesha ku qabsaday annaga dib u guradaan soo samaynay. Waxaa inoloo sheegay ciidankii inay yihiin ciidankii Danab ee ilaalada ka ahaa garoonka gudihiisa, garabna nooga ahaa in ay nala weeraraan cadowga Al-Shabaab. Galabta waxaan ka xumahay inay noqotay dhacdadaas dhacda warkutaallo ah oo aad noo xumaysay haddaan nahay Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca stateka, waxaan ka xunnahay dhacdada maanta nagu dhacday ee naga qabsatay ciidankeenna, ciidankii federaalka ee aan rabnay inaan garab ay noogu noqdaan la dagaalanka argagixisada, ee maanta annaga na huwiyey risaasta noocyadeeda kala duwan ee xanuun aan kala kulannay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac na soo gaaray dhankeenna ciidankiina galbinayey. Waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaana ka sugaynaa dowladda federaalka ah jawaab deg deg ah inay naga siiso waxa maanta naga gaaray ciidankaas ee hugsan ciidankeenna dowladda federaalka ah ee dharkiisa wata ee aan ka sugayna annaga inay garab la noqdaan, laakiin maanta si lama filaan inoo hoogiyey risaas iyo dagaal oo aanan annaga xisaabta noogu jirin. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Dagaalkan maanta dhex maray ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa ilaalada madaxtooyada Hirshabelle ayaana daba socda mid kale oo shalay ka dhacay gudaha magaaladaasi, kaasi oo hal askari looga dilay ciidamada Danab ee ka howlgala halkaasi. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Zerad Heights waa guri ka kooban afar qol iyo fadhi, jiko iyo qolka shaqaalaha ama servant quarter. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Kileleshwa, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu masaafo ahaan 3 daqiiqo u jiraa masjidka Daarul Arqam. Waxa uu leeyahay saddex dabaq oo baakin ah, hal dabaq oo service ah, sida swimming poolka carruurta iyo dadka waaweyn, gym rag iyo dumar, iyo sauna oo rag iyo dumar ah. Sidoo kale lagu diyaariyo goobo carruurta ay ku ciyaaraan, dugsi quraan, qol fadhi ah oo TV leh oo loogu talagalay dadka guriga degan inay ku nastaan, iyo coffee shop. Wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.